Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada ardayda waxbarashadeennii fogaan darsiga waa maadadeennii xisaabta ee fasalka shanaad. Maanta waxaan baran doonaa duubidda tirooyinka. Horey waxaan usoo baranay duubidda tirooyinka 10, 10-ka ugu dhow, 100-ka ugu dhow iyo 1000-ka ugu dhow. Waxaa loo sameeyaa sidan. Kow, waxaan eegaynaa rugta tirada aan doonayno in la duubo. Marka xigta waxaan eegaynaa tirada dhacda midig rugta tiradaasi haddii ay tahay 5 ama ay ka weyn 5 ama ka weyn, waxaa hal lagu biirinayaa rugta la doonayo in la duubo. Haddiise tiradu ay tahay 5, haddiise tiradu ay ka yar tahay 5, tirada waxaa loo deynayaa rugta duubista ay tahay markaas. Number 3, waxaan ku qoraynaa eberyaal tiro kasta beddelkeeda xagga midigta duubista. Tusaale, waxaan duubaynaa tirada 1,537,812. Waxaan u duubaynaa ugu dhawaan 10,000, ugu dhawaan 100,000, iyo waxaan u duubaynaa ugu dhawaan milyan. Marka aan tirada u duubayno ugu dhawaan 10,000, waxaan arkaynaa tirada kumaad oo waxaan eegaynaa tirada kumaad inay buuxisay shuruuddii ahayd in tiradaasu ay la eg tahay 5 ama ay ka weyn tahay. Haddii tiradu kumaad ay la eg tahay 5 ama ay ka weyn tahay, tiradaasi waa tiro sax oo duumaysa, balse haddii ay ka yar tahay ma ahan tiro duumaysa. Sidaa awgeed waxaan aragnaa tirada kumaad in ay ka weyn tahay 5 oo 7 waa ay ka weyn tahay 5. Haddaba tirada la duubayo waxay noqonaysaa 1,540,000. Ta duubista ugu dhow 100,000. Waxaan arkaynaa tirada toban kumaad. Tirada toban kumaad waa tiro number 3 ah. 3 waa ay ka yar tahay, waa ay ka weyn tahay. Waxaan aragnaa 3 in ay ka yar tahay 3 iyo 5, waxaa weyn 5 ayaa weyn. Marka rugta duubista shuruucdii ahayd in ay ka weyn tahay 5 ma aysan buuxin. Haddaba tirada la duubayo waxa ay noqonaysaa 1,500,000. Uduubidda ugu dhow ee milyan. Marka aan milyan u duubayno, waxaan fiirinaynaa rugta boqol kumaad. Haddii rugta boqol kumaad ay buuxiso shuruudii duubista, waxay noqonaysaa in tiradaasi ay duubanto. Sidaa awgeed waxaan arkaynaa tirada ugu dhow boqol kumaad inuu yahay 1,537,812. Haddaba tirada la duubay waxay noqonaysaa 2 milyan. Jadwalka hoose waxa uu soo koobayaa shaqadii duubista aan qabanay. Tiradii ahayd 1,537,812 markii aan u duubnay toban kumaadka ugu dhow, waxa ay noqotay 1,540,000. Sidoo kale markii aan u duubnay boqol kumaadka ugu dhow, waxa ay noqotay 1,500,000. Ugu dambeyn markii aan u duubtay milyanka ugu dhow, waxay noqotay 2 milyan. Waxqabadka koowaad, waxa aan dhammaystiraynaa jadwalka anagoo raacayna tusaalaha. Waxaan haysanaa tirooyin, waxaan rabnaa inaan u duubno kumaadka ugu dhow iyo toban kumaadka ugu dhow. Tirada 3,467,368 markii aan u duubayno kumaadka ugu dhow, waxaan eegaynaa tirada rugta boqolaad, sababta oo ah waxaan rabnaa inaan u duubno kumaadka ugu dhow. Waxaan eegaynaa tirada rugta boqolaad. Haddii tiradaasi rugta boqolaad ay buuxiso shuruudii duubista ay ahayd inay ka weyn tahay ama ay ka badan tahay 5, tiradaasi waa ay duubaysaa. Hadda waxaan aragnaa in rugta boqolaad aysan buuxinin shuruudii duubista tirooyinka. Sidaa awgeed tiradaasi ma duumayso, waxayna noqonaysaa 3,467,000.
Oo waxaan ku bedelaynaa rugaha ka dambeeya tirada boqolaad, waxaan ku bedelaynaa eberyaal ayaan ku bedelaynaa, sida aan hore usoo baranay. Sidoo kale markii aan u duubayno toban kumaadka ugu dhow tiradii ahayd 3,467,368, waxaan eegaynaa rugta kumaad ayaan eegaynaa. Haddii tirada kumaadka ay ka weyn tahay 5 ama ay la eg tahay 5, tiradaasi waxay noqonaysaa mid loo duubo kumaadka ugu dhow. Hadda waxaan aragnaa in tiradu ay ka weyn tahay 5, sidaa awgeed tiradaasi way duumaysaa. Markii aan u duubno toban kumaadka ugu dhow, waxay noqonaysaa 3,470,000. Sidoo kale tirada xigta oo ah 13,565,301, markii aan u duubayno kumaadka ugu dhow, waxaan eegaynaa tirada boqolaadka sida aan horey usoo baranay. Haddii tirada boqolaadka ay ka badan, ay la eg tahay ama ay ka weyn tahay 5, tiradaas waa ay duubaysaa oo waxay u duubaysaa kumaadka ugu dhow. Haddase waxaan aragnaa in tiradu ay ka yar tahay 5, sidaa awgeed ma duumayso, waxayna noqonaysaa 13,565,000. Sidoo kale toban kumaadka ugu dhow waxaan eegaynaa marka aan sameynayno, waxaan eegaynaa rugta kumaad. Rugta kumaad waxaan aragnaa in ay la eg tahay tiradii duubista oo ah tiro 5, sidaa awgeed way duumaysaa, waxay noqonaysaa 13,570,000. 61,278,140. Marka aan u duubayno kumaadka ugu dhow, waxa ay noqonaysaa 61,278,000. Sidoo kale toban kumaadka ugu dhow marka aan u duubno, waxay noqonaysaa 61,280,000. Tirada ugu dambeysa oo ah 507,421,500, marka aan u duubno kumaadka ugu dhow, waxa ay noqonaysaa 507,422,000. Sidoo kale toban kumaadka ugu dhow waxay noqonaysaa 507,420,000. Waxqabadka labaad, waxaan u qoraynaa tirooyinka soo socda tiro ahaan, kadibna waxa aan u duubaynaa kunka ugu dhow. Ba 571,640. Waxaan qoraynaa tiro ahaan, markaan u qorno waxay noqonaysaa 571,740. Tiradan waxaan u qoraynaa kumaadka ugu dhow. Marka aan kumaadka ugu dhow tirada aan u qorayno, waxaan eegaynaa tirada boqolaad. Haddii tirada boqolaad ee tiradan la siiyey ay buuxiso shuruudii ahayd uduubista tirooyinka oo ah in ay la eg tahay 5 ama ay ka weyn tahay, tiradaasi way duubmaysaa, waxayna u duubmaysaa kumaadka ugu dhow. Hadda haddii aan eegno tirada, waxa ay ka weyn tahay 5, sidaa awgeed tirada waxay u duubmaysaa 572,000, waxay noqonaysaa 572. Ta 3,813,114. Waxay u qormaysaa tiro ahaan 3,813,114. Tiradan waxaan u duubaynaa kunka ugu dhow. Sidaan horay usoo baranay, marka aan tiro u duubayno kunka ugu dhow, waxaan eegaynaa rugta boqolaad. Haddii rugta boqolaad ay buuxiso shuruudii duubista tirooyinka oo ahayd in ay la eg tahay 5 ama ay ka weyn tahay, tiradaas way duubmaysaa. Haddii aan eegno hadda, waxaan aragnaa in rugta boqolaad ay ka yar tahay ama aysan la ekeen amaba aysan ahaynba xeerkii duubista tirooyinka oo ahaa in ay la eg tahay 5 ama ay ka weyn tahay. Sidaa awgeed tiradan waxa ay noqonaysaa mid aan duumaynin, waxayna u qormaysaa 3,813,000, oo waxaan ku bedelaynaa tirooyinka ka dambeeya eberyaal sida aan horey usoo baranay. Ja 45,125,300.
380. Waxay u qormaysaa sida tan: 45,125,380. Weli waxaan ku jirnaa uduubista kunka ugu dhow. Tiradan marka aan uduubayno kunka ugu dhow, waxaan eegaynaa sidii aan horay usoo baranay rugta boqolaad. Ee uduubista kunka ugu dhow waxaa la eegaa rugta boqolaad. Haddii rugta boqolaad ay buuxiso shuruudii duubista ee tirooyinka, way duubmaysaa. Haddii aysan buuxin, ma duubmayso. Tiradan waxaan aragnaa in aysan buuxinin shuruuddii duubista tirooyinka, oo waxa ay ka yar tahay rugta boqolaad, 5 ayay ka yar tahay. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa 45,125,000. Leyli 1, dhamaystir jadwalka hoose ku qoran. Waxaad haysataa magacyada dowladaha, waxaad haysataa bedka magaca ee dowladaha. Waxaa lagaa rabaa inaad ku buuxiso oo aad dhamaystirto bedka ugu dhow 10,000 ugu dhow iyo 100,000 ugu dhow. Soomaaliya, bedka Soomaaliya waa 637,657 kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa lagaa rabaa in aad soo hesho bedka ugu dhow adigoo u duubaya 10,000 ee ugu dhow. Sidoo kale waxaad haysataa Yemen, Ciraaq iyo Syria. Dhammaan waxaad haysataa bedka oo laba jibaaran. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho bedka 10,000 ee ugu dhow iyo bedka 100,000 ee ugu dhow. Leydi lambar 2, qor tirada ugu weyn iyo tirada ugu yar oo ka kooban lix god, tusaalooyinka 85206 4. Una duub 10,000 ugu dhow, kadibna u duub 100,000 ugu dhow tirada ugu weyn iyo tan ugu yar. Leydi number 3, jadwalka soo socda waxa uu muujinayaa wax soo saarka guud ee geleyda tan ahaan muddo 3 sano ah. Dhamaystir jadwalka. Sanadkii 2000 wax soo saarka oo loo duubay kunka ugu dhow. Sanadkii 2000 waxaa la soo saaray 908,980,966. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho adigoo u duubaya kunka ugu dhow iyo adigoo u duubaya 100,000 ugu dhow. Sanadkii 2001 waxaa la soo saaray 770,472. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto kunka ugu dhow, 100,000 ugu dhow. Sanadii 2002dii waxaa la soo saaray 621,155. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho kunka ugu dhow iyo 10,000, 100,000 ee ugu dhow. Ardayay, waxaa halkan noogu dhammaaday cashirkeenii saddexaad ee duubidda tirooyinka. Waxaan filaynaa oo aan rajaynaynaa in aad kasoo shaqayn doontaan leeliyada.